الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Allu'lu' walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 18aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 326 xadiiska. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu karaahati salaati fii thawbin lahu aclaam. Wuxuu baabu yahay karaahati salaati, salaadii in la kohday oo la necbaystay, fii thawbin, maro dhexdeed in lagu tukado, lahu aclaamun, diildiilimo iyo liidliid, yacni markaa qofka mashquulinaya leh. Aclaam waxaa la yidhahdaa waa kisaa-un aswadun murabbac, waa go' yaroo madow, isla markaana liidliid cad leh oo markaa dadka mashquulinaya. Waxaana looga jeedaa shay kasta, maro kasta oo bilic leh ama dadka mashquulinaysa, salaadii ka mashquulinaysa, in laga dheeraado. Maxaa yeelay salaada lubigeeda iyo qeybaha ugu muhiimsani waxaa ka mid a khushuucda, oo Ilaahay mu'miniinta uu ku ammaanay: qad aflaxa almu'minuun, yacni mu'miniinta ayaa liibaanay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwaasoo salaadooda ku khushuucay. Xadiisu Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu sallaa, wuu tukaday, fii khamiisatin, yani go', fii khamiisatin laha aclaamun, yani go' diildiilimo iyo liidliid leh ayuu ku tukaday nebigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wuxuu ku tukaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fii khamiisatin buu ku tukaday, lahaa aclaamun, diildiilimo leh. Faqaala, wuxuu ihi: shaqalatnii, waxaa i mashquuliyey, aclaamu haadihi, middan diildiilimaheedii iyo liidliidkeediibaa i mashquuliyey. Idhabuu bihaa, la taga, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm ninka la yidhaahdo u geeya, wa atuunii biimbijaaniyatihi, maradiisii imbijaaniyada, waa maro adag, kisaa-un qaliid, go-iisii adkaaye, yani marka isagu aan lahayn, yani liidliidka iyo calaamadaha aan lahayn iiga keena buu nebigu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 556. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alaadaan, yani baabu liltifaati fi salaa, 752. Baabu karaahati salaati bixadrati adacaami, wuxuu baabu yahay kohashada la kohday, yacni salaadii la kohday iyadoo cuntadii la keenay oo cuntadii ay taalo. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii loo aqiimo, oo waxadara alcashaau, cashadiina ay soo xaadirto, fabda-uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Salaada horta inaga saara, sida Soomaalidu yidhahdaan, looma baahnee. Waxaa loo baahan yahay marka hore ruuxii soomanaa inuu afuro oo uu casheeyo. Rawaahu Muslim ayaa warinaya 557. Akhrajahu lbukhaariyu kitaabu ladcima buu kusoo saaray, baabun idaa xadara alcashaau falaa yacjal can cashaa'ihi, haddii cashadii la keeno cashadiisa yaanu ka degdegin, 670. Xadiisu Anas ibni Malikin ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa qudima alcashaau, cashadii haddii la keeno, fabda-uu bihi, ku bilaaba, cashada ku bilaaba, qabla an tusalluu, intaydaan tukan ka hor, salaata almaqribi, salaada maqrib ka hor. Walaa tacjaluu can cashaa'ikum, cashadiinana ha ka degdegina buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa la doonayaa ruuxu markuu salaada gelayo qalbigiisa inuu cibaadadii u faaruqiyo, wax kastoo mashquulinaya yacni marka uu ka dheeraado. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 557 raqamka, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa yani 671. Xadiisu Caaisha can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala, wuxuu nabigu yidhi: idaa wudica alcashaau, cashadii haddii la dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqiimo, fabda-uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba, cashada ku bilaaba. Horta salaada inaga saara ma jirtee, waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo jidaynayaa cibaadadaa la rabaa ruuxu inuu usoo faaruqo oo qalbigiisa markaa aan wax mashquulinaya iyo wuxuu ku fikirayaa aanay jirin.
Imaamu Muslim baa warinaya 549, raqamkaabuu 559 buu ku warinayaa. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabka aynu soo sheegnay 671. Xadiisu Ibnu Cumar, Cabdillaahi Ibnu Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa wudica, haddii la dhigo, cashaau axadikum, midkiin cashadiisa, wa uqiimat isalaatu, salaadiina loo aqiimo, fabda-uu bilcashaa'i, cashadii ku bilaaba. Walaa yacjal, yaanu ka degdegin cashadiisii, xataa yafruqa minhu, ilaa uu ka faaruqo oo uu dhammaysto, macnaha baahidii, ilaa uu baahidii uu reebo iyo gaajadii. Imaam Muslim baa warinaya 559. Akhrajahu Albukhaariyu, wuxuu kusoo saaray xadiiskaas baabka hore 671 gadaashiisa ayuu kusoo saaray. Waxaa laga qaadanayaa dhammaan axaadiista aynu soo marnay tarjumada baabka, yani markaa iyo axaadiistu way ismudaabaqeynayaano. Waxaa laga qaadanayaa ama laga faa-iideysanayaa, yani haddii cashadii loo keeno islamarkaana salaadii loo adimo, ruuxu inuu cashadiisii uu ku bilaabo, kadibna markaa salaadii u aado. Baabu nahyi man akala thawman aw basalan aw kuraasan aw naxwiha. Wuxuu baabu yahay nahyi man, ruux in laga reebay, akala cunay, thuuman toon cunay, ow basalan ama basal cunay, aw kuraasan ama basalbaar cunay, aw naxwiha iyo wixii la mida marka urta iyo raa'ixada lahaa, inuu masaajidkii yimaado in laga reebay. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi fii ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybar, wuxuu yihi: man akala, ruuxii cuna, min haadihi shajara, geedan iyadaa ruuxii cuna, yacni wuxuu ujeedaa assuuma, toonta ayuu u jeedaa, falaa yaqrabanna, yaanu usoo dhowaanin, masjidanaa, masaajidka yaga yaanu usoo dhowaanin. Imaam Muslim baa warinaya 561. Bukhaari Kitaabu Laadaan buu kusoo saaray, baabu maa jaa fi sawmi, yacni annayi waalbasali waalkuraas, yacni baabka ku saabsan toonta qeedhin iyo basasha iyo basalbaarka ruuxii cuna inaanu masaajidada aanu soo xaadirin. 550 iyo 853 baa Bukhaari ku warinaya. Xadiisu Anasin can Cabdilcasiis ibni Suhaybin qaal wuxuu yihi: sa'ala rajulun, nin baa weydiiyey, Anasan, Anas ibnu Maalik buu weydiiyey: maa samicta, maxaad ka maqashay, nabiy Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, yacni fi thuumi, Nebi Maxamed maxaad ka maqashay isagoo fi thuumi, toonta, yacni ka hadlaya, muxuu ka sheegay? Faqaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man akala, ruuxii cuna, min haadihi shajara, geeddaa iyadaa ruuxii cuna, falaa yaqrabanna, yaanu noo soo dhowaanin, goobaha iyo meelaha aanu ku cibaadaysanayno yaanu imaanin, aw laa yusalliyanna, yaanu nala tukanin, macanaa, la jirkayga yaanu nala tukanin. Imaam Muslim baa warinaya 562. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu maa jaa fi suumi annayi walbasali walkuraas, 855. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi zacama, wuxuu sheegay, ana nabiya sal allau alay wasalam qaala inuu yihi: man akala suuman, toon ruuxii cuna, aw basalan, ama basal cuna, falyactasilna, ha naga dheeraado. Oo qaala wuxuu yihi: falyactasil masjidanaa, masaajidkayaga ha ka dheeraado, waliyaqcud, ha fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa. Wa ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga, uutiya, waxaa loo keenay, biqidrin, dheri baa loo keenay ama masaf, fiihi khadiraatun, khudrawaad ay ku jiraan, yani oo min buquulin, yani begel ah. Begel waxaa la yidhaha waxyaabaha jiridda, yani markaa caleenta ah, sida saladhka iyo ansalaatoniga iyo kuwa lamidka. Fa wajada laha, wuxuu ka helay nebigu, riixan, ur buu ka helay. Fa sa'ala, wuu weydiiyey dadkii siday. Fa ukhbira, waxaa looga warramay, bimaa fiiha min albuquuli, wixii ku jiray ee markaa khudrad iyo begel ah ayaa loo sheegay. Faqaala wuxuu yihi: qaribuuha, yacni u dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa barhkood buu yihi u dhoweeya, asxaabtaasoo kaana macahu, la jirkiisa ahayd. Saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh majliska iyo gogosha la fadhiday, yacni ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, golaha la fadhiday buu yidhi iyaga u geeya. Markay arkeen saxaabadii inuu nebigu sala allahu caleyh wasalam uu diidayna, yacni marka iyaguna waa diideen. Falamaa ra'aahu, markuu nebigu arkay, kariha, inuu necbaystay bacdigii, aklaha, cunitaankeedii, qaal wuxuu uhi: kul, cun, fa innii unaajii man laa tunaajii, anigu waxaan la faqayaa, waxaan la koodayaa midaadan la faqayn oo la koodayn oo Jibriil ah, Yacni malaa'igtuna waxay ku dhib mudanaysaa waxa bini aadamku uu ku dhib mudanayo. Ma rabo marka yacni raa'ixo iyo urxun marka in layga dareemo ma doonayo, uu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Muslim baa warinaya 564, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1053. Axaadiistan dhammaantood waxaa laga qaadanayaa toonta iyo basasha, iyo basasha mideeda cad ee basalbaarka la yidhaahdo. Yacni waa jinsi basasha ka mid oo xoogaa urteedu aada u kulushahay. Yacni inaan ruuxu markuu soo isticmaalo, ama daawo ahaan ha usoo isticmaalo ama caafimaad ahaan ha usoo isticmaale, yacni inaanu masaajidadii iyo goobihii lagu cibaadaysanaya aanu iman. Maxaa yeele raa'ixadaa kasoo uraya ayaa nebigu diidaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa in raa'ixadii laga suuliyaa oo marka la kariyaa oo la dubaa si markaa raa'ixadii ay uga suusho. Haddii la yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi basasha iyo toonta ninkii soo cunay gurigiisa ha iska fadhiisto, waxaa looga qiyaas qaadanaya wax kasta oo masaajidka iyo dadka ku cibaadaysanaya dhibaya, yacni ruuxu inuu ka dheeraado sogoskan iyo waxyaabaha uraya iyo waxaasoo dhan waa la mid. Baabu sahwi fi salaati wasujuudi lahu, sahwigii salaada ku imanayay iyo sujuuddii loo sujuudayay. Sujuudu sahwiga waxaa keena saddex shay midkood uunbaa keena: naqsi salaadii wax ka mida ruuxii uu dhimay, ama siyaado salaadii uu wax ku siyaadiyey, ama shaki uu shakiyey cadadkii iyo tiradii iyo ragcaadka cadadkoodii uu ka shakiyey. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa nuudiya bisalaati, salaada haddii loo dhawaaqo, adbara shaydaanu, shaydaan baa daba jeediya, walahu duraatun, asagoo markaa neef cod leh ay markaa ay ka baxayso. Duraad iyo fusaa baa kala jira. Xataa laa yasmaca alaadaana, si aanu aadaanka u maqal. Fa idaa qudiya alaadaanu, aadaankii marka la dhammeeyo, aqbala, wuu soo qaabilaya. Fa idaa suwiba biha, marka la aqiimo, adbara, wuu daba jeedinayaa. Fa idaa qudiya taswiibu, aqiimkii marka la dhammeeyana, aqbala, wuu soo qaabilayaa. Xataa yakhdura, ilaa uu ku soo xaadiro, bayna almar'i wa nafsih, qofka iyo naftiisa dhexdooda uu ku soo xaadiro oo qalbigiisa marka u waswaasiyo. Yaquulu, wuxuu leeyahay: udkur kada wa kada, sidaa iyo sidaa xusuuso. Yacni udkur kada wa kada maa lam yakun yadkuru, shay aanu horay u xusuusteen buu xusuusinaya. Salaadda markuu galo, xisaabtii xidhmi weyday buu xusuusinayaa, wixii yacni markaa laga xaday buu xusuusinayaa, wixii uu ilaaway ee qof uu siiyey buu xusuusinaya, memorigiisii buu gadaal usoo celinaya. Xataa yadalla arajulu, ruuxu ilaa uu ka ahaado, in yadri maa yadri, midaan ogeyn, kam sallaa, imisuu tukaday. Fa idaa lam yadri axadukum, midkiin haddaanu ogeyn, kam sallaa, imisuu tukaday, halaasan, saddex miya, aw arbacan, afar miya, yacni falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Xadiiskani si guud buu u tilmaamay, laakiin axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii mowdicin waaxidin baa lagu jamciyaayo, iyagaa isfasiraya sida qur-aankuba isu fasiro. Waxa weeye, hadduu ruuxu ka shakiyo salaadii cishahoo kale, ma afar baa tukatay mise saddex, sida asalka waxa weeye tirada yar buu qaadanayaa, shakigana wuu tuurayaa, kadibna markaasuu fadhiisanayaa, sujuudu sahwiga markaasuu la imanaya. 589 baa Muslim ku wariyey, Bukhaarina wuxuu ku wariyey 1231 buu ku wariyey. Baabun idaa lam yadri kam sallaa halaasan oo arbacan sajada sajdatayni. Xadiisu Cabdillaahi ibnu Buxayna, Cabdillaahi Buxayna waa hooyadii, waa nisbatan ilaa ummih, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ragcatayni, laba ragcadood oo min bacdi salawaati, salaadaha yani ka mida ayuu nebigu tukaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sallaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday oo min bacdi salawaati, salaadaha ka mida. Suma qaama, waa istaagay, falam yajlis, maanu fadhiisan. Faqaama annaasu, dadkiina waa istaageen, macahu, la jirkiisa. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay nebigu, oo wantadarnaa, aanu sugnay, tasliimahu, inuu salaamo naqsado, yacni ayuu kabara, takbiirtay, qabla tasliimi, intaanu salaamo naqsan ka hor. Fa sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Suma sallama, wuu salaamo naqsaday. Dee laba ragcadood keliya kuma salaamo naqsane, macnuhu waxa weeye labadii ragcadood ee kaluu la yimi, kadibna sujuudu sahwigii buu la yimi, kadibna wuu salaamo naqsaday.
571 buu Muslim, 70 buu ku wariyaa Muslim. Bukhaarina wuxuu ku wariyaa baabu maa jaa fi sahwi idaa qaama min ragcatay alfariida, 1224. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: salla nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaa tukaday. Qaala Ibraahim, wuxuu yihi Ibraahim bnu Yasiid Annakhaci: laa adri, ma ogi, saada miyuu siyaadiyey aw naqasa, mise waxbuu ka dhimay. Yacni ma nebigu salaadii ma waxbuu ku daray mise waxbuu ka dhimay? Cabdullaahi bni Mascuud kii uu noo sheegay ma xusuusto. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay oo axadasa fi salaati shay-un, salaadii ma shay baa ku yimi, ma waxbaa kusoo dariyey salaadii oo isbeddel miyaa ku yimi? Qaala wuxuu yihi: wamaa daaka, kaas muxuu? Qaala waxay an sallayta kada wa kada, sidaa iyo sidaasaa tukatay. Fasanaa rijlayhi, labadiisa lugood buu laabay nebigu. Wastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilo u jeestay. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Huma sallama, wuu salaam naqsaday. Falamaa aqbala calaynaa, markuuna soo qaabilay nebigu, yacni biwajhi, wejigiisii markuuna soo qaabiliye nagu soo jeediyey, qaala wuxuu yihi: inahu low xadasa fi salaati lanaba'tukum bihi. Inahu low xadasa, hadduu kusoo dirin lahaa, yacni hadduu ku imaan lahaa, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un shay hadduu ku imaan lahaa, lanaba'tukum bihi, waan idinka warrami lahaa. Haddii la ii waxyoodo oo waxii xagga samada uu iiga yimaado, waan idiin sheegi lahaa wixii isbeddelee salaada ku yimi. Maxaa yeelay afcaasha iyo aqwaasha Nebi Maxamed waa tashriicoo waxbaa lagu jidaynayey salaada iyo cibaadaadkana aqwaashiisa iyo afcaashiisaa lagu jidaynayay. Walaakin, laakiinse, inamaa ana basharun mislukum, laakiin anigu bashar idinka idinla midaan ahay. Ansaa kamaa tansawn, waan hilmaamayaa sidaad idinku wax u hilmaantaan. Fa idaa nasiitu, haddaan hilmaamo, fadakiruunii, ixusuusiya. Wa idaa shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda hadduu ku shakiyo, falyataxara sawaaba, sawaabka ha ku dadaalo. Sawaabka ha ku dadaalo maxaa loo jeedaa? Hadduu ka shakiyo laba tiro, ma saddex baa tukatay salaaddii maqrib mise labaa tukatay? Yacni asalku waxaa weeye sida sawaabka ahi waa tirada yar, labada ayuu qabsanayaa, ragcaddan shakiga ahna yacni marka wuu tuuraya. Falyutima, yacni ha dhammaystirto, calayhi dushiisa, yani salaadiisa, suma dabeedna liyusallim, ha salaam noqsado, suma yasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, suma yasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, sujuudu sahwigii ha la yimaado. Imaam Muslim baa warinaya 573. Kitaabu salaa buu kusoo saaray Bukhaari, baabu tawajuhi naxwa alqiblati xaysu kaana, qiblada in la qaabilo loo jeesto meel kastoo ruuxu uu yahayba inuu qibladii qaabilo, 401. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: sallaa bina nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabiga ayaana tujiyey, adduhra, duhurkii buuna tujiyey, ragcatayni suma sallama, laba ragcadood baa suubanuhu una tujiyey, kadibna wuu salaam naqsaday. Suma qaama, waa istaagay, ilaa khashabatin fii muqadami almasjidi, qori yacni masaajidka xaggiisa hore ku yaala oo markuu khudbada akhrinayo uu cuskan jiray. Wadaca yadahu calayha, qorigaasuu gacantiisa uu duldhigay. Wa fi lqowmi yowmaidin Abubakrin wa Cumar, qoomkaa maalinkaa waxaa dhexdooda ahaayoo dhex joogay Abubakar iyo Cumar. Fahaabaa, waxay ka haybaysteen, an yukallimaahu, inay nebiga la hadlaan bay ka haybaysteen. Maxaa yeelay waxyi baa soo degay oo tashriic baa socdo, waxbaa la jidaynayay. Waxay isiraan armaa waxyi ku yimi. Dayib, wa kharaja, waxaa baxay, sarcaanu nnaasi, dadka kuwoodii degdega badnaa, kuwii markiiba kabaha qaadan jirayna waa baxeen. Faqaalu waxay an qasurat isalaatu, salaadii way gaabatay, waa la gaabiyey. Wa fi lqowmi, qoomka dhexdiisa waxaa ahaa rajulu, nin oo kaana nabiyu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam yadcuuhu ugu yeedho Dalyadayn, nin laba gacmood leh ama gacma dheere, yacni nebigu uu ugu yeedho. Faqaala wuxuu uhi: yaa nebiy Allah, anasiita, miyaad hilmaantay, am qasarta, mise waad gaabisay? Qaala wuxuu yihi: lam ansa walam tuqsar, mana hilmaamin lamana gaabin buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa sida marka daniga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh malihiisa sida u qaalibkaa waay, saasuu u malaynaya.
Markaasuu wuxuu yihi: "Bal nasiita yaa rasuula Allah, xaqiiqee waad hilmaantay rasuulka Ilaahay o." Qaala wuxuu yihi: "Sadaqa Dulyadayn, Dulyadayn baa run sheegay." Riwaayo kale: "Asadaqa Dulyadayn, Dulyadayn ma run buu sheegay, ma runtiisaa?" Faqaama, waa istaagay nebigu, fasallaa ragcatayni suma sallama. Laba ragcadood baa nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu tukaday, kadibna wuu salaam noqsaday. Dayib, fasajada, wuxuu sujuuday, misla sujuudi, suma kabara, wuu takbiirtay, fasajada, wuu sujuuday, misla sujuudihi, sujuudiisii wax la mida, ow adwala, ama wax ka dheer. Suma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaado, sujuudi buu kasoo toosay, wa kabara, wuu takbiirtay. Suma wadaca, yani wuu dhigay, misla sujuudihi, sujuudiisii oo kale, ow adwala, ama mid ka dheer. Suma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, wa kabara, wuu takbiirtay. Imaam Muslim baa fii saxiixii warinaya, yani 589, Muslimna 6051 raqamka ah, Bukhaari 6051 buu ku warinayaa. Baabu maa yajuusu min dikri nnaas, yacni dadka in la waaniyo inay bannaan tahay. Baabu sujuudi tilaawati, sujuudi tilaawada Qur-aanka marka la aqrinayo oo suurad sujuud leh, yacni ruuxii imaamka u aqriyo, aayaddii lagu sujuudayeyna ay ku dhex jirto, sujuuddii la sujuudayay waay. Sujuudda marka waxay u qaybsantaa sujuudu sahwi iyo sujuudu tilaawa. Xadiisu Ibni Cumara, sujuudu shukrina waa jirta, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waxaa yaqra'u calayna suura, suurad buu nebigu nagu dul aqriyay, fiiha sajda, sujuud leh oo aayaddii lagu sujuuday ay ku jirto. Fa yasjudu, wuu sujuudaya nebigu, wanasjudu, annaguna waa sujuudaynay, xataa maa yajidu axadunaa, ilaa midkayo aanu helin, mowdica jabhatihi, wejigiisa meel uu dhigo, boos uu wejiga dhigo aanu helin. Rawaahu Muslim 575. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu man sajada lisujuudi alqaari, ruuxii u sujuuda qaariga, yani ruuxa Qur-aanka akrinaya sujuuddiisa ruuxii ku sujuuda. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qara'a anabiyu sala Allahu calayhi wasalam annajma bimaka, suuratu Najmi buu nebigu akhriyay isagoo Maka jooga. Fasajada fiiha, wuu ku sujuuday. Wa sajada, waxaa sujuuday, man macahu, ciddii la jirkiisa ahaa, hayra shaykhin, nin odaya wixii aan ahayn. Akhada, wuxuu qaaday, kafan, xantoobo oo min xasaa, quruuruxa, aw turaabin, ama cara ah. Fa rafacahu, wuu yani kor buu ugu qaaday, ilaa jabhatihi, wejigiisuu kor ugu qaaday. Yani wejigiisa markuu kor ugu qaadayna, wa qaala wuxuu yihi: "Yakfiinii haada, kana igu filan," ayuu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Anigu wejiga inaan dhulka dhigo, yacni markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, diyaar uma iyo, intana igu filan. Fa ra'aytuhu, waxaan arkay, bacda daalika, intaa ka gadaal, qutila kaafiran, gaalnimo iyadoo loo dilay ayaan arkay buu yidhi, yani saxaabigu Cabdullahi bni Mascuud. Imaamu Muslim baa warinaya 576. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa kitaabu sujuudi alqur'aan, baabu maa jaa fi sujuudi alqur'aani wa sunnatiha, yacni wixii ku yimi sujuudda Qur-aanka iyo sunanimadeeda wixii ku yimi. Ayib, wuxuu ku warinayaa, yani Bukhaari uu ku warinayaa 1067 raqamka. Xadiisu Zayd bni Thaabitin can Cadaa ibni Yasaar. Can Cadaa ibni Yasaar baa wuxuu ka warinayaa can Zayd bni Thaabit annahu akhbarahu, wuxuu uga warramay Zayd ibnu Thaabit, annahu sa'ala Zayda bni Thaabitin, inuu weydiiyey, Cadaa baa weydiiyey, fazacama, wuxuu sheegay, annahu qara'a cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga inuu ku dul aqriyay dushiisa wanajmi buu ku dul aqriyey, falam yasjud fiiha, maanu sujuudin. Arrintuna waxay ku xidhan tahay qaarigo. Haddii qaarigii uu sujuudo, waa la sujuudi. Yacni ninka ruuxii mustamica ahaa ee dhegaysanayay ama yani salaada ku daba tukanayay, haddii uu markaa uu sujuudo, wuu sujuudi. Haddaanu sujuudinna, ma sujuudayo, sida xadiiskan Zayd ibnu Thaabit ku cad. Muslim wuxuu ku warinayaa 577. Wuxuu kaloo ku warinayaa Bukhaari, yani baabu man qara'a sajda walam yasjud, yani istinbaadkiisa ruuxii yani aayad sujuud la aqriyay oo aan sujuudin, 1072 raqamka. Xadiisu Abi Hurayrata can Abi Raaficin qaala wuxuu yihi: sallaytu maca Abi Hurayra, Abi Hurayran la tukaday, alcatama, caweysinkii baan la tukaday salaadii cishe. Faqara'a, wuxuu akhriyay ida asamaau nshaqat, fasajada, waa sujuuday. Faqultu, waxaan: maa haadihi, maxay tahay sujuudan aada sujuudaysaa?
Qaala wuxuu yihi: sajadtu biha khalfa Abilqaasim, maxaan sujuuday, yacni Abilqaasim gadaashiisaan ku sujuuday. Falaa asaalu, ka suuli maayo, asjudu biha, inaan sujuudayo, xataa alqaahu, ilaa aan kala kulmo nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa laga qaadanayaa sujuudu sahwiga iyo meelaha uu ku soo arooray axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo ruuxii qaariga ahaa markuu soo maro aayad sujuudu sahwi ay ku jirto inuu sujuudo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dayashada iyo iqtidaaga ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay nebiga ku dayanayeen, aada ugu ta'asureen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya 578 xadiiska ah gadaashiisa. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu lqiraa'ati fi lcishaai bisajda, yani 768. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu dikri bacda asalaa. Dikrigii iyo adkaartii salaada ka dambeysay buu baabu yahay. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa acrifu kii garta inqidaa'a salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, salaadii nebiga dhammaanshaheedii inay dhammaatay waxaan ku garanayay bitakbiiri, takbiirtaan ku garanayay, Allahu akbar, Allahu akbar le, oo yani istikfaartii iyo yani takbiirtii iyo waa awraadda iyo adkaarta yani ka dambaysa salaada, oo calaamad iyo astaan iyo maclam waxay u ahayd in salaaddii laga baxay baan ku garanayay. Imaamu Muslim baa warinaya 583, Bukhaarina wuxuu ku warinaya baabu dikri bacda asalaa 841. Baabu istixbaabi atacawudi min cadaabi alqabri. Wuxuu baabu yahay inay sunno tahay magangelyada Ilaahay subxaana wa tacaala laga magangelayo cadaabulqabriga laga magangelayo. Xadiisu Caaisha qaalad waxay tihi: dakhalat calaya cajuusaani min cujasi yahuudi almadiina. Waxaa gadaal baan kasoo laqbeynaynaa magaalada Madiina yahuuddeedii, yacni dumarkoodii waaweynaaye cajuusadaha ahaa, laba cajuusadood oo ka mid ah ayaa iisoo galay bay Caaisha leedahay. Waa meel laqbadeedu ay aada u adag tahayo gadaal, yani waxay odhan jireen wadaadadu laqbo yani gadaal gadaal baa laga soo akriya. Dayib, dakhalat calaya cajuusaani min cujasi yahuudi almadiina, magaalada Madiina yahuuddeedii, yacni dumarkeedii waaweynaaya cajuusadaha ahaa, laba cajuusadoodoo ka mid ah dushayda iisoo galay. Yani faqaalataa liya, waxay igu yidhaahdeen: ina ahla alqubuuri, ahlu qubuurka, yucadabuuna fii qubuurihim, qubuurtooda dhexdooda lagu cadaabayaa, qubuurtooda dhexdooda ayaa lagu cadaabayaa. Fakadabtuhumaa, waan ku beeniyey. Walam uncim, ugumaanan raaxayn, yacni an usadiqahumaa, inaan rumeeyo. Fakharajtaa, way baxeen. Wa dakhala calaya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa iisoo galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahiyow, ina cajuusayni, laba dumaroo waaweyn. Wadakartu lahu, arrinkii baan u sheegay xaaladii waxay igu yidhaahdeen. Faqaala nebigu wuxuu yihi: sadaqataa, run bay sheegeen. Inahum yucadabuuna, waa lagu cadaabayaa, cadaaban baa lagu cadaabayaa, tasmacuhu albahaa'imu kulluhaa, cadaabkaasoo tasmacuhu ay maqlayso albahaa'imu, mayeedhaanku, kulluhaa dhammaanteed ay maqlayaan. Jinka iyo insigaan maqlayno, waxaa la yidhi jinka iyo insigu hadday maqli lahaayeen la saciqu. Famaa ra'aytuhu, maan arag, bacdu, intaa ka gadaal, fii salaatin, salaad maan arag, ilaa tacawada, wuxuu nebigu ka magangelayay, min cadaabi alqabri, cadaab alqabrigu Ilaahay ka magangelaya subxaana wa tacaala. Muslim baa warinaya 584, Bukhaarina kitaabu dacwaat, baabu tacawudi min cadaabi alqabri, 6361 raqamka. Baabu maa yustacaadu minhu fi salaati. Wuxuu baabu yahay wixii la magan gelayey Ilaahay subxaana wa tacaala laga magangelayay salaada dhexdeeda. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yastaciidu fii salaatihi min fitnati dajaal. Waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo yastaciidu, magangelaya, Alle subxaana wa tacaala ka magangelaya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda ka magangelaya, min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa, ninka cawaran ee ilaahnimada subxaana wa tacaala sheeganaya, adduunkana fasahaadin doona, ninkaa fitnadiisa oo nebigu ku tilmaamay fitno maqan oo la sugo midda ugu sharka badan.
Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 587, Bukhaarina baabu ducaai qabla asalaam ayuu ku warinayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Caaisha sawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam kaana yadcuu fi salaa, nabigu wuxuu ahaa salaada dhexdiisa mid ku ducaysta: "Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri." Allah, waxaan kaa magangelayaa cadaabulqabrigaan kaa magangelayaa. Oo axaadiista nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay sheegtay, Qur-aankuna wuu sugay, cadaabulqabriga wuu sugay, waana muctaqadka iyo ictiqaadka iyo caqiidada ahlusunnati waljamaaca ayuu ka mid yahay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almasiixi addajaal, yacni Masiix midkii beenta badnaayee dhulka marayay fitnadiisaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa wa min fitnati almamaat. Min fitnati almaxyaa, fitnada noloshaan kaa magangelaya, iyo wa fitnati almamaati ayaa riwaayadan leedahay, iyo fitnada dhimashada. Nolosha iyo dhimashadu mid walba fitnay leeyihiin. Adduunkuna fitno iyo imtixaan kama dhammaado, yacni dhimashadana dee qabriga fitnada iyo imtixaanku ay ka bilaabmanaya, wixii ka dambeeyaana waa imtixaan. Allaahuma, Allah yow, inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa, min alma'sami waalmaqrami. Alla waxaan kaa magangelayaa dembi iyo deyn baan kaa magangelaya. Nabiga waxaa la siiyey jawaamicu lkelim, dembi iyo deyn baan kaa magangelaya. Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri baa ka mid ahay ducooyinkiisa. Allow gaalnimo iyo gaajaan kaa magangelayaa, faqri. Faqaala lahu qaa'ilun, yacni ruux odhanaya wuxuu ku yihi nabiga sala allahu alayh wasalam: "Maa akhara maa tastaciidu min almaqrami?" Badana maxaa ka badan intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka magangelayso deyn iyo inaad qaamowdo iyo in gashi lagugu yeesho. Faqaala wuxuu yihi: "Ina arajula idaa qarima," ruuxu markuu daymoobo, xadasa, yani wuu sheekeeyaa, fakadaba, markaasuu been sheega. Niyow saana igu dhacday, biilkii iima iman, xaggan ay ka baxday, hebel baan lacag ka sugayay, saana, markaasuu been sheega. Wa wacada, yacni wuu yaboohaa oo ballan buu galaa, fa akhlafa, markaasuu khilaafa. Bisha soo socota 10-keeda, 20-keeda, asagu uma qasdayo inuu been sheego, laakiin wadciga iyo duruufaha ku xambaaraya. Imaamu Muslim 589 buu ku warinaya, Bukhaarina baabu ducaai qabla asalaami 832 raqamka. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yadcuu, yani yadcuu, mid ku ducaysta: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari." Alla waxaan kaa magangelayaa cadaabulqabriga iyo cadaab naarkaan kaa magangelaya. Wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, waxaan kaa magangelayaa fitnada nolosha iyo fitnada dhimashada. Wa min fitnati almasiixi addajaal, yacni midka Masiix la yidhaahdo ee beenaalaha ah ee dhulka soconaya ee yacni fitnadiisa ayaan kaa magangelaya, yacni ayuu odhanayay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, oo ducooyinkiisa ka mid ahaa. Baabka iyo dhammaan axaadiistan aynu sardinay, tarjumada baabka iyo axaadiistu way ismudaabaqaynayaan oo baabkaasay ku tusinayaan. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 588, Bukhaarina xadiiskan dambe wuxuu ku warinaya kitaabu ljanaa-is, baabu tacawudi min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Bukhaari waa firdhiyaayo, hal xadiis baa laga yaabaa kelimaad ku jira intuu furfuro in ka badan 10 baab ama 15 baab, yacni marka inuu haddii Ilaahay kuu ronayo u adeegsado. Waa sanaacada uu kaga duwan yahay Imaamu Muslim uu kaga duwan yahay. Walidaalika waxaa laga yaabaa asal ahaan haddaad istiraahdo Bukhaari xadiiska ka baadho oo meeshii loo filaanka ahayd aad ka baadho, inaadan ka helin baa suurowda, ilaa rag waaweyn oo culimaha iyo axaadiis Bukhaari ku taalla ay nafiyeen oo yidhaahdeen marka Bukhaari kuma taallo. Baabu istixbaabi dikri bacda asalaati wa bayaani sifatihi. Wuxuu baabu yahay inay sunno tahay dikriga salaada ka dambeeya iyo caddayn la caddaynayo tilmaanta dikrigaas iyo sifadiisa. Xadiisu lmuqiirata bni Shucba can Waraad katib, yani Waraad waa katib lmuqiira. Nusqooyinka qaarkood Ama riwaayaadka qaarkood baa lagu caddeeyo can Waraad bay kuwana iska yidhaahdaan, can Waraadin kaatibi Almuqiirati bni Shucba, Muqiira ibni Shucba kaatib iyo qoraa u ahaa. Qaala wuxuu yihi: amlaa calaya Almuqiiratu bnu Shucba, Muqiira ibnu Shucba ii yeedhiyey ama ii meeriyey ama afka ii geliyey, fii kitaabin, warqad oo ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo u qorayo, ana nabiya sala Allahu aleyh wasalam, nebigu kaana waxaa yaquulu ku yidhaahda fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad kasta oo waajiba gadaasheeda wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooye, waa keligii, cid lagu lamaanayaana ma jirto. Dayib, lahu lmulku, lahaansho iyo boqortooya u sugnaatay, walahu alxamdu, mahad dhammaanteedna isagaa le, wahuwa alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, allaha awoodo weeye. Allaahuma Allahayow, laa maanica, yacni cid mancisoo diidaa ma jirto, limaa acdayta, waxaad bixisay, walaa mucdiya, cid bixisaa ma jirto, limaa manacta, waxaad mancisee diiday, walaa yanfacu, anfici maayo, daljaddi, midka nasiibka iyo ayaanka u saaxiibka ah, yacni minka xaggaaga, aljaddu, nasiibkiisa iyo ayaankiisa, ama yacni awow iyo abtirsiyo iyo ninka ku faanaya agtii, yani agtaada waxba ka tari maayaan waxaasi. Imaamu Albukhaari wuxuu ku warinayaa baabu dikri bacda salaati 844, Muslimna wuxuu ku warinayaa 592. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa alfuqaraa'u, fuqaradii baa yimi, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: dahaba ahlu duhuuri, dadkii xoolaha lahaa way la tageen, yacni ahlu duhuuri, yacni xoolaha kuwii lahaa, min al amwaali, xoolihii, bidarajaati alculaa, derajooyinkii korreeyey bay kula tageen, iyo wanaciimi almuqiim, iyo nicmooyinkii daa'imka ahaa ee jannada lagu mutaysanay, jannadii la mutaysanayay bay la tageen. Maxay tahay sababtu? Yusalluuna kamaa nusallii, way tukanayaan sidaan u tukanayn oo ma dheerin, waxba ma dheerin. Wayasuumuuna kamaa nasuum, way soomayaan sidaanu u soomayno. Bini aadamku wuxuu dadka xoogaa la dheeryahay isku jeceli. Walahum, waxay leeyihiin, fadlun dheeraad oo min amwaalin, xoola ah, yaxujuuna biha, way ku xajinayaan, wayactamiruuna, way ku cumraysanayaan, wayujaahiduuna, way ku halgamayaan oo jihaad bay ku gelayaan, wayatasaddaquuna, way sadaqadaysanayaan. Annaguna xoola ma haysanaa meesha ku jirta. Faqaala nebigu wuxuu yihi: alaa uxadisukum, miyaanan idiin sheegayn, ma idiin sheegaa, biamrin, amar oo in akhadtum bihi, haddaad qaadataan, yacni adragtum man sabaqakum, aada haleelaysaan oo aada gaadhaysaan ciddii idinka idinka hormartay, walam yudrikakum, aanu idinsoo haleelayn oo idinsoo gaadhayn, axadun bacdakum, ruux idinka idinka dambeeya, oo wa kuntum, aada ahaanaysaan, khayru man antum, yacni kuwa ugu khayr badan intaad tihiin, bayna daharaanayhi, dhexdooda, yacni kuwa jooga, ilaa man camila, mid sameeya mooyaane, mislahu ay misla camalikum, waxaad samayseen wax la mida. Tusabbixuuna, alla ayaad hufaysaan, xumaan ka hufaysaan, wataxmaduuna, waad mahadinaysaan, wa tukabiruuna khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaasheedana waa takbiiranaysaa, 33, 33. Faاkhtalafnaa baynanaa, waanu iskhilaafnay, ataabiciinta iyo dadkii xadiiska asxaabiga ka warinayay. Faqaala bacdunaa, barhkuya waxaanu nidhi: nusabixu 33 wanaxmadu 33 wanukabiru 34. 100 baana laga rabaayo, 33 jeerna subxaan Allah baanu odhanaynaa, 33 jeerna alxamdu lilah baanu odhanaynaa, 34na Allahu akbar baanu odhanaynaa. Farajactu ilayhi, waan ku laabtay. Faqaala wuxuu yihi: taquulu, waxaad leedahay, subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar, xataa yakuuna minhunna kulluhunna, dhammaantood ilaa ay ahaadaan 33, mid kasta oo iyaga ka mid ah dhammaantood ilaa ay isku ahaadaan 33. Waa qaababka adkaartu ay u soo aroortay axaadiista nebiga. Istiqraa marka lagu sameeyo, 33 jeer baad dhammaantood jamcin kartaa, mid walba 33 jeer baad odhan kartaa, towxiidkaad 100 kaga dhigi kartaa, ama Allahu akbar baad 100 kaga dhigi kartaa. Yacni waa marka uu soo arooro shay mutanawica oo qaabab kala duwan Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi uga soo arooray sunnadiisa, kii aada qaadataaba waa kugu filan yahay. Muslim baa warinaya 595.
Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu dikri bacda asalaa, 843 raqamka yani ayuu ku warinayaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayran.